Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa deeq gargaar ah waxay gaarsiisay xarunta hay'adda Suhayda oo ku taala magaalada Muqdisho oo ay ku jiraan carruur agoon oo aad u fara badan iyo kuwa danyar ah. Ilaa iyo 85 qoys oo ay kasoo jeedaan carruurtaasi ayaa deeqdan ka faa'iidaystay oo loogu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaan, iyada oo qayb ka ah barnaamijka taakuleenta dadka iyagu markaasi danta yar ee bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay qabato hay'adda Hormuud Salaam Foundation marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan. Xaruntan ayaa waxaa aasaasay Xildhibaan Yuusuf Xayle. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey deeqda ay soo gaarsiiyeen.
Maanta waxaan ku faraxsannahay inaan soo booqanno hay'adda Suhayda oo runtii u taagan taakulaynta agoonta, dadka taagta daran, oo ka fikirta waxbarashadooda iyo inay kor u qaaddo maaragtay heerka noloshooda. Maanta oo barnaamijka taakulaynta Ramadaanka waxaan kusoo booqanay oo aan halkan keennay in lagu taageero dad ilaa 100 qoys oo runtii la siiyo raashin kala duwan, taasoo loogu talagalay inay kaga faa'iidaystaan bisha Ramadaan. Waxaan u rajaynaynaa hay'adda runtii inay gaarto guul wanaagsan oo runtii siday ugu fikirayso dadka danta yar. Hormuud Salaam Foundationna si joogto ah ayay hay'addani Suhayda u taageertaa. Waxaan rajaynaynaa in dadkani ay ku kabtaan bishani Ramadaan ay ku kabtaan.
Saciid Abuukar Maxamed Xayle oo ah guddoomiyaha Jimciyadda Suhayda ayaa ka mahadceliyey deeqdan maanta ay soo gaarsiisay hay'adda Hormuud Salaam Foundation.
Waxaan halkaa ugu mahadcelinayaa Salaama Hormuud Foundation oo sanad walba na siiso raashin, sanad walba oo soonkii la gaaro, markii la gaaro ay na siiso raashin ku filan 100 qoys iyo arday fara badan ee Jamciyadda Suhayda gacanta ku hayso ay gaarayaan. Hadda sanad dugsiyeedka ugu dambeeyay 100 arday ay bixisay $12,000 sanad walba ay naga bixiso Hormuud Salaam Foundation. Waxaa halkaas mahad gaara ugu celinayaa Xildhibaan Yuusuf Xeeli Jimcaale oo heerkaana soo gaarsiiyeen in muddo ana shaqadaa nala wada, haddana ku maqan yahay safar dibadda ah. Waxaan halkaan ugu mahad celinayaa Hormuud Salaam Foundation oo sal walba na garab, sanad walbana garab taagan waxbarasho, macalin Kobac oo na daba taagan sanad walba waxbarasho iyo dhinaca waxbarashada aad iyo aad nooga kafaalo qaaday, iyo masaakiinta agoonta ah iyo danyarta ah oo gar mar walba la garab taagan in ay siiyaan 100 qoys sanad walba, anigoona meel walba ay tagaan aan uga soo qaado. Waxaa sanadkaa naga maqan timirtii, insha Allah iyaduna badday ku soo jirtaa, waa noo imaynaysaa haddii Ilaahay idmo. Deeqda maanta aan helay waxaa waaye 85 qofood waaye, waxaana loo kala qaatay haaf bariisa, haaf bura, haaf sokora, kartoon baasta, saddexle saliida. Qoys walbana sanad walboo la gaaro saasoo u qaataan. 15 sanay qaadanayaan qoysaskan hadda meesha fadhiyo. Qoys kaloo dheeri maayo, raggii 15-ka sano qaadanaya bisa ku fadhiyo. Waxaana leeyihiin qaar badan oo jiro caruur agoon leh, qaar badan oo danyar ah aan waxbarasho haysanaa jiro. Waxaan ka codsanaynaa Hormuud Foundation inay mar walbo gacan noo lahaato.
Qaar ka mid ah qoysaskii ka faa'iidaystay ayaa ka mahadceliyey deeqdan.
Waxaanu mahad celaynaa Hormuud Salaama Foundation oo 15 sano raashina sii haysay oo Ramadaana, sanad walba oo Ramadaana raashina sii haysay ayaan Ilaaha mahadda leh u mahad celaa. Ilaahay kor ha ka dhigo Hormuuddaas oo garabka naga hayso. Yaah, deeqda aan helnay 15 sano aan qaadaynay waxaa waaye bur, bariis, sokor, saliid, baasto ayu nuuc ayna siiyeyda sanad walba. Hormuuddaas Ilaahay kor ha u dhigo, Ilaahay hoosa kala yaabo. Hormuud waa kuu ducaynaa sanad walba oo Ramadaana, ayadoo afkaynu xiran yahay ayaadna siidaa raashin kala nuuca. Ilaahayaa mahaddale, adinkaan idinkaga mahad celinay.
Hormuud ayaa waxaana siisay deeq mucaawino ah xilli walba oo soona iyadaana siiso. Waxaan u rajeynaynaa kheyr badan. Guriga Xaaji Yuusuf Xeyle ayaa nagula siiyaa bil walba oo Ramadaan ah, waxaana na siiso hay'adda Hormuud aana siiso, iyadaan u mahad celinaynaa.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.